Laakiin warqaddii lasoo tuuray, warqad lasoo tuuray, madaxweynaha maalin hore warqaduu soo tuuray, ra'iisul wasaaraha warqaduu soo tuuray, agaasimaha NISA markii la bedelaayay, wasiirka arrimaha gudaha amniga markii la bedelaayay, ma raba iyo waa rabaa, aakhirkan meesha ku dhamaatay waa la arkay.
Aniga kuley uma taageersani iyagu in la buriyo, sababtoo ah madaxtooyada naftirkeeda ammaan ahaynba ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka iska soo gelaya maalin walba. Xaggee laga aada ciidamada Soomaaliyeed? Marka ciidamada Soomaaliyeed qaran lagu tashan karo ma ahan.
Kadib markii xalay warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 48 saac gudahood dalka uu kaga baxo Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inuu galay shaqo aan shaqadiisa ahayn, islamarkaana go'aan ay ka gaartay xukuumadda federaalka Soomaaliya in go'aanka ay soo saartay uu hoggaansamo, 48 saac gudahoodna dalku isaga hayaamo. Dhanka kale, waxaa sidoo kale warqad soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu kaga biyo diiday warqadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalku muddo 48 saac uu qabtay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Waxa uu sheegay in Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, in shaqo wanaagsan dalku uga qabtay, islamarkaana horseed u ahaa dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay siyaabooyin kala duwan ugu hadleen warqadaha ka soo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha.
Marka xilligan waxaa ku soo beegay in annagu doorashada nagu dheereeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku dheereeyaan awgeed ee lagu jallaafayna waa jallaafo. Arrinta ayada arrin hadda loo joogo ma aha. Waxaan leeyahay nimanka, annaga Soomaali haddaanu nahay dad wax fahmayaan nahay oo wax maamulo jiray oo haddana caqli leh. Arrinta laisku hayso doorasho daraaddeed waaye. Arrinta waxa loo burinayo looma joogay. Arrinta Geedaha ha la aado, tii Hirshabeelle ha la aado. Nimankan afarta qofna waaskoodii beelahoodaa soo doorteen, waasaa soo bixiyey, arrin beelad weeye. Arrinta ayadan arrin lasku qabsanayana ma aha. Marka ayaga istoodii ha u heshaan moogi, shari ma aha in doorashadii la wado oo afartii iyo wixii barnaamij saa loo wado. Koonfur Galbeeda la reebay iyo mudane Rooble waxaan u sheegaynaa in isaga arrintaas dib u raadiyo, Baydhabo u tago, arrintan furfuro, doorashadii aado, Gedo la aado, 10kii Hirshabeelle la aado, 16kii la aado ayaa ay nimankan shaqadooda ay tahay. Marka ninkan oo Midowga Africa hadda ma aha arrinta arrin siyaasadeed way ma ogey, arrin shari soo baxday ma aha, wadamahooday ka arkeen, saas awgeed ayaa hadda ninkaa loo burinaya. Waa arrin siyaasadeed oo ka dambayso oo maaragtay arrin waaweyn ah.
Arrinta ra'iisul wasaaraha oo xafiiska inta ra'iisul wasaaraha ka soo baxdo, madaxweynuhuna uu ka daba hadlo oo waxa weeyaan page-ka Villa Soomaaliya iyadana lagu soo qoro, waxaan u arkaa inta badan ilka abeesa hoosta ka xidhisan wax laysku ogyahay baan u arkaa, oo inta badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku ogyihiin. Sababtaa waa la ogyahay ciddii shaqadan lahayd, wasaaradda arrimaha dibadda iskale. Marka la fiiriyo waxaaban jirinba marka la eego sharci ahaan ama qaanuun ahaan micyaar ama wax miisaan ah oo kala saaraya. Hadda marka la eego siday u dhaqmayaanba xilligan uu madaxweynuhuna xilligiisii dhammaaday, ra'iisul wasaaruhuna uu ku meelgaadhaya, waxaaban jirinba sharciyad labadooda wax kala siinaysaba ilaa hadda laga soo bilaabo sidii uu u dhammaaday nidaamka dawliga ah oo xukuumadda ah oo baarlamaanka. Marka cid sharciyad aan hadda aanu siin karaa ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ma jirto. Keliya ta waxa ay isku ogyihiin maano arkaa. Waa mahadsantihiin.
Horta aad waa mahadsantihiin TV-ga Daljir. Magacaygu saddexaan waa Cabdiwahaab Cabdullaahi Xuseen. Francisco Madeira, AMISOM ninka hoggaankeeda haayo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, horta AMISOM yaa keenay? Marka horta markii la isla fahmo, Farmaajo ma awood uu leeyahay AMISOM keenisteedii iyo waxeedii, laakiin institutionka ay ku joogaan iyo nidaamka ay ku joogaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye AMISOM keenisteedii iyo sha'nigeedii iyo shu'uunteedii tale iyo ra'yi ma ku leeyahay? Horta ma ku darsan karaa? Kuma darsan kara dhabti. Dadkan dadaa biisha, dadaa keensaday, howlo gaar ay qabsadaan. Waa waxaa loogu talagalay nidaam iyo hab iyo system. Marka inay isku qabsadaan nidaamkoodii iyo habkoodii, waa la eri karaa iyo ma la eri kara iyo waxaasi shaqaayay u taalla maba ahanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga kuley uma taageersani iyagu in la buriyo, sababtoo ah madaxtooyada naftirkeeda ammaan ahaynba ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka iska soo gelaya maalin walba. Xaggee laga aada ciidamada Soomaaliyeed? Marka ciidamada Soomaaliyeed qaran lagu tashan karo ma ahan. Markay qaran noqdaan ciidamada Soomaaliyeed ayaa AU-ga bixi kara.
Laakiin marka inuu bixi karo uma haysto, waa lugooyo.
Waxaan u arkayaa in oo madaxdayna ay danta guud ay ka horumariyaan shandad lacag. Waxaan leeyahay in dalkan ay u turaan, dalkan iyagaa iska leh, dadkaanna waa dadkooda, inay u turaan ayaan ka codsanaynaa madaxdeena.
Waxaan anay aaminsanahay fikirkayga, ninkaa maxaa lahaa, nin ajnabi maadaama uu yahay, waddankan uusan wax ku lahayn, qofka dhahay macnaha dalkaa ka baxo, yaan ana fikir ahaan macnaha la safanahay haddii aan fikirkayga ka hadlo shakhsiga. Marka haddii isku qabsadaan oo ha jooga iyo ha baxa ah, qofka ha jooga dhahan aan ka soo horjeedaa, waayo qofkaas qof ajnabi waa, dalkana waxba kuma laha. Aniga fikirkaysa aaminsanahay saas.
Laakiin maxaa xilligan kusoo baxay, xilli doorasho lagu jiraa dalka?
Kolley waxaan u arkaa in doorashada macnaha lagu lugoynayo oo lugooye ay tahay. Kolley qofka wadana waa la yaqaanaa. Waxaan ku dhaleeceynaa marka arrintaa iyadaa uu ku dhaqaaqay xilliga inuu ku soo aadiyena waxaa waaye run ahaantii waa ka xumaa in doorashada aad loo dardargeliya iyo ila ahayd fikirkeyga.
Waa shay aad u muhiim ah, ra'iisul wasaaruhuna ku saxan yahay, madaxweynuhuna inuu ku raaca ayaa fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay go'aamadii hore madaxweynuhu qaatay uu ku raacay ra'iisul wasaaruhu, nimankii hore lagu eryaayey. Waanan ku taageersannahay ra'iisul wasaaruhu inuu eriyo wax allaala wixii caqabad ku haya dalkan, ajaanib ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan. Waa in dalkan hore loo socdaa, waa inaan dib loo noqonin.
Waxaa ka muuqata madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay yani ayagu farta isku fiiqayaan, dalkan aysan dan ka lahayn, dadkan aysan dan ka lahayn, xaaladda lagu jiray, dhibaatooyinka lagu jiray wax dana aysan ka lahayn. Waxaan u sheegaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in Francisco Madeira dartiis aan dalkan loo burburin oo ciidanka iyo ummadda soo hor imaanin oo dalkan soo burburin. Francisco Madeira hadduu rabaa iska tago, hadduu rabaa joogo, laakiin dalka annagaa iska leh. Asagoo waddan kale u leeyahay, waddankiisa nabad u yahay. Haddii la eriyo nin shaqa laga eriyo, hadduu joogo nin shaqadiisa haysta waa. Marka madaxweynaha iyo jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u sheegaya ra'iisul wasaaraha inay waddankan iyo ummaddan ay u naxaan, tanaasul ay sameeyaan. Odayaal dhaqameedka gobolka Banaadir ayaga wax ka halaabayaan, dalka intiisa kale nabad waaye, beel kasta dhulkeeda haysata, ayadaa nabad haysatay. Boosaaso ugu dhow nabaday noqotay, odayaasheedana ka taliyeen. Marka waxaan rabaa ummaddan Soomaaliyeed dalkan dadka iskale inay ayagu nabad ka dhigaan. Arrintaana waxa waaye waa sharci darre, waa sharci midna ma joogto maanta, waxa waaye ishaysi waaye, ma fahantay? Marka waxaan rabaa in yacni tanaasul la sameeyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.